Aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka. Haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaa joogaa Aadan Cadde Airport. Qofka meeshaas fadhiyana waa taqaaniin, ismahaantayda. Saa ujeedaa, mar haddaa bahalkan aragtaan, baasboorkan, waxaa waaye safaraa leeyahay. Ayaantaa safaradii iska batay yaa commentayaashan iga ilaalay oo maxaa la dhihi jiray faarka ah yaa intay u socotaa 90-ka waa sii socotaa, waa soo socotaa, ay soo dhihin. Hadda waa idiin sheegoyaa danahayga yaa iyo danaha maraakiibta aa u baxooyaa, ma fahamteen? Marka asxaabteyda, waxaa la dhihi jiray maanta safaraa ahay, video qurux badanaa rabaa inaa idin duubo. Vlog wuxuu ka bilaabanayaa Aadan Cadde, wuxuuna ku dhammaanayaa Istanbul Airport, insha Allah. Turkiya u socdaa. Waxaa waaye Turkiya ilka arka, ma fahamteen? Turkiya ilka arka, meel kale ma marabiyaan taaganahay, meel kale maliigu og, micnaha ma aadayi. Marka asxaabteyda, Ismahan, maxaa leedahay asxaabteyda?
Labada gacanaa lagu macsalaameynaa.
Adi maa buxuusid mise anaa buxuu? Haa, maxaa?
Saaka.
Adi maa buxuusid mise anaa buxuuyo?
Adaa buxuusid iyo ruuxaanteeda intee kaaga hartaa?
Ruuxaantaada ay raacaysa miyaa? Gabartan waxay taagantaha ruuxaanteyda ku raacaysa, ma fahamteen? Marka asxaabteyda, waxaa rajeynaa videoga inayna ku caajisin oo muuqaal qurux badan oo noqdo, insha Allah. Ismahaan Daayar, meeshaan arag. Ismahaan Daayar ay soo horeyso. Meeshaan fiir adi. Facebookgaygaa galay. Adaa canaga aada ugu soo horeyso, adaa ku xigtid. Samsamteenaa ku xigta, xaawaa ku xigtahay. Dadkaana maxaa meesha usoo kormareen? Waxaa qabanayaa Facebook pageka ah, waxaa soo gelinayaa Facebook pagekayga video cusub. Marka hadda intaad waitingka ku jiraa kasii faa'iideysanayaa internetka, laakiin
Waa kanaa, macnaha fuluusoo dhaha waa.
Haa, pagekayga waa kanaa, Nasra Abtidoon saas uu qoran yahay. Wuxuu haystaa maxay followerskiisa 90,000 oo hadda marooyaa.
98.
Maya, 90,000 oo marooyaa, 98 ma gaarin.
98 waxaa la arkay.
Walaa 90 waa malaynaa, ma hubi, waa iska dhowayaale. Laakiin adiga almuhiim sawirkaasaa saaran, magacan saas uu qoran yahay. Followga maalin marka dambe suu sii badanaya, qasab ma aha inaa
Warkaa tuqan.
Meeshaana safar aa leeyahay.
Nuucileyga Iska barta. Meeqa saac waa magsisi?
Fiiri.
6 saac 3 daqiiqaa dhiman, kadib waa la bixi rabaa.
Dhegeyso, safar aa leeyahay, shaqana waa lahayaa.
Anaka badaha inkay ku dhex shaqaynaynaa haddaan rabnay.
Lagaa ma jirtaa? Ah, maxaa internetka saan daciif waaye, Ismahaan. Snapchat aa soo duubayaa.
Qad meesha ma ku heysid qofyee. Faar, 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 faar.
Ee, maxaa farka?
Kofarkaas intay ku aragteen soo sheegaa. Kofarkaas meesha ku aragteen soo sheega. Faar waa faar.
Faar ma jiree, kufriyada an ku keenin oo kufrkaan.
Ee meesha giftiga kasoo arkeeno.
Anna waa qabaa, iidan waa u keenay. Wax walba ani haysto haysta.
Asxaabta, hadda Etoobiya joogaa, alxamdulilah. Waxaa noo dhiman safar dheer oo 5 saacadood ah, Etoobiya to Istanbul. Nala socda insha Allah. Alxamdulilah, Istanbul waa nabad imaanay. Ilaahay nabad oo nagu keenay. May video baan duubayaa. Waxaa Istanbul haddii lasoo gala jaakadaa weynta jug isku siinaya, ma fahanteen? Qabowga adduunka ka jiro meeshaan. Marka Istanbul haddaa usoo socotid, hore jaakadaada iskaga soo qaado. Airportka markaa soo gashid, hore ka xiro. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh nabadna uu keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Shukran yaa rab, shukran yaa rab.